Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobadii sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, Beberiska Highland iskala duwanaa saaran khiyaare. Waxaan ka bilaabeynaa dhinacaas iyo gudaha Spain, maadaama lagu kala baxay Barcelona iyo doorashadii ka jirtay. Joan Laporta ayaanu kusoo laabsay aqlabiyada. Marka dhinacaas iyo Catalanka waxaa ka jiraan headlines kulkulul oo ku aadan Barca shan gool ka kacday, Raphinha saddexleyda ku turtay. Waxay ahayd maqribadii xal waa ka sheekeysanay. Then doorashadii codeynta ka qayb qaatay macnahaan Flick ciyaartooyda kulligood. Sidaa darteed waxay ahayd marka nin dooran doorta la ahayd Laporta, cid kastaa rabta markii loo fiiriyo daruufta kooxda uu ka keenay, xaaladda ay ku jirtay. Sidaa darteed marka ninkii ahaa waa dadaalay Victor Font, marba hadduu la tartama Laporta oo kooxda meel dheer ka keenay, daruufihii dhaqaale kooxda uu kasoo saaray. Saa ka warqabna, garoonka uu dhisay, ciyaartooyda u keeno, guulaha uu geliyey, Hansi Flick uu magacaabo, Deco uu dabcan agaasimo ka dhigay, project isku toosanina wuxuu rabaa intuu imaado uu iska qaato, macquul ma ahan. Fursad marka uu ku heli karo Font ma jirin meeshaasna. Laablakaci waxay ka aaday qararac inuu tartamo maahane. Ugu dambeyntii marka Font waa quustay. Bal aan soo qaadano papers Catalanka maanta waxay ka leeyihiin doorashada Laporta, kuwa Madridna u tegi doona waxyaabaha Real ay ka dhahayaan iyo haddii ay doorashada ka hadlayaan marka hore. Laakiin waxaa magaalada waxaa waa dhinacaas iyo Barcelona ka shidan tahay, iyo sidoo kale marka la fiirsho agaasinka Barcelona waxba aan iska bedelan iyo shaqada marka la fiirsho shabakada caanka. Markii aan firin oo kale Sport waxay coverka siiyeen Laporta oo dabaaldegaya, saaxiibayaal, waxayna kusoo qoreen ciwaanka ay ka dhigeen ninkan odagaa ninkii labaad la doorto xidhan, "Laporta wins the election by landslide." Cod wuxuu ku guuleystay aan caadi ahayn, xitaa laga agdhawaan karin sida loo galay ninkii odagaa. Caadi maha Font, waa isoo dhibale mahane, laakiin codeyntii la qaaday waxa waa si aan caadina lagu kala baxay sida rasmiga. Marka Laporta qof kasta hambalyo u diraayo. Midda kaleetana 68% codadkii la qaaday ayuu helay, halka ayraada codadka guud wuxuu helay ninkan odaga ee 68,000 oo 68% asaga codadka helay, ama 32,000 oo qofoodii ka badan u codeeyeen sida diiwaan gashan. Halka waxaa leeyahay dabcan Victor Font 29.78 ama 30% codeedku helay, taasoo ay ka dhigan in la tartamo ma la tartamo. Micnaha 68% iyo 30% tartan meesha ma yaal, laba laab ku dhawaad ama ka badan laga badanya ninkii odaga ahaa Victor Font. Sidaasa lagu garaaca. Marka mas-uuliyaddiisu Laporta sii wadan doonaa. Qorshaha u degsan xitaa 5ta sane soo socota garoon Camp Nou in xitaa dabcan uu noqdo mid dhammaystiran, World Cupka 2030 lagu ciyaaro sidaa ka warqabno, finaalkiisa xitaa saasuu qorsheynaya. Barcelona lacagta hadda soo gasho ka badan ay soo gasho, La Masia hadda sidee tahay dabcan lasii horumarsiiyo, Hansi Flick naadigu uu sii joogo, weeraryahan top striker kooxda uu keeno, shaqooyinkiisana uu sii wadanaa. Marka Laporta waxaa waa hawshiis waa u dhamaatay ama asaas sii wadan doono. Kadib Sport coverka hoose waxay siiyeen Raphinha iyo dabaaldegiisa oo ay leeyihiin mas-uuliyadda ninkan uu qaatay innaba caadima. Raphinha scores hat-trick, saddex leeyo shabaqa gaarsiiyey, kooxdana guul muhiima Sevilla ka sii. Haddana aan isku diyaarin, waxay leeyihiin kulanka toddobaadkan bartamiis aan la ciyaarayno kooxda Newcastle. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin meesha goolis ahdaafa ka dhaceen ama goolo la dhashay. Laporta goolal wuxuu ku xaaqa Font uu ku baashaala doorashadii, maadaama 70% ku dhawaad codka uu helay. Dhinaca kale gudaha garoonkana goolal kale ka dhaceen oo Barca shan gool waxay ku dhufatay Sevilla. Real Madrid damacii soo gal raalli hadal leh, maadaama sidiisa hogaanku kusoo laabtay oo afar dhibcood laga sarreeyay. Alele Barcelona waxaa waaye madaxweyne Laporta iyo gudaha garoonkaba wax isku mid ah meesha ka dhacay. Laportana wuxuu xaqiijiyay hadda inuu shaqadiisa sii qabsan doono. Dhinaca kaletana Barcelona waxay sheegeen baaritaan lagu sameyn doono qaabka ay ku dhacday Marc Andre ter Stegen inuu codeyn waaye, kadib markii codeynta loo diiday. Ninkaas odagaa wuxuu waayay kaarkii uu ku codeyn lahay. Marka Barca waxay leeyihiin qalad inuu dhacaa laga yaabaa, waa baarayna ay dhaheen sida ay sheegeen. Laakiin hadda 63 jirka Joan Laporta shaqadiisu sii wadan doonaa ilaa ay laga gaaraya 2031na, asigaa dabcan ahaan doono mas-uulka kooxda hogaamin doono, oo ay ka dhigan tahay 5ta sane soo socoto Joan Laporta shaqada kooxda Barcelona kusii baashaali doono. Bal aan eegno jaraa'idada dhankaasi kasoo baxaan Madrid maxay leeyihiin. Marca kale waxay waraysi la yeesheen ninka odaga Ancelotti oo dheh dhalinyaradan kooxda Madrid innaba caadima dhalinyaro, wuxuu dhahay hamigood aad u sarreeya, aan ku kalsoon uu dhahay. This generation Real Madrid wuxuu dhahay waqti u baahan yihiin, waana hubaa macalinka uu ka hadla Alvaro Arbeloa dhalinyarada kooxda kusoo daray iyo jiilka hadda joogo iyo kuwa Castilla ka keena inay noqon doonaan kuwa adduunyada qabsan doona, laakiin wax yar waqti u baahan yahay la kala diran uu Ancelotti, sidaan halis ugu haya ciyaalkan uu dhahay. Marka Ancelotti wuxuu bogaadinaa ciyaalka Madrid iyo wacdaraha ay dhigayaan. Kadib coverka qaybta sare waxay siiyeen Laporta, ay leeyihiin asaa dib loo doortay bis. Intaasay kasoo qaateen, wax kale ay ka hadleen male. Waxay kaloo soo qaateen Finalissima oo baaqday. Finalissima iyo UEFA waxay ku eedeeyeen baaqashadiisa Argentina, sababtoo Argentina in gudaha Qatar lagu ciyaaro haddaysan suuro gelin. UEFA waxay rabeen koobka in lagu ciyaaro Yurub, Spain oo kale diyaar ahayn, Madrid in lagu ciyaaro kale, Ingiriiska diyaar ahaayeen, laakiin Argentina diideen. Sidaa darteed UEFA waxay leeyihiin mar koobka baaqashadiisa Argentina sabab u ah, maadaama ay diidma la imaadeen. Dhinaca haddii aan fiirino, saaxiibayaal, shabakada caanka AS ayagana maxay ka hadleen? Waxay soo qaateen ciyaalkan caadi ma ilmahan Waxay leeyihiin dabcan wixii khayaali waa laskala soo baxo, wax dhab oo shaqay hayaan. Waa ilmaha yaryar oo dabcan uu soo dalacsiiyey Alvaro Arbeloa, Castilla laga soo saaray, kooxda koowaad lagu soo daray. Thiago Pitarch oo kale wacdalo dhigaa ka warqabnaa, Palacios oo kale, Agudo, yarka lagu magacaabo Yanis, Manuel Angel, shan ciyaartooy oo dab iyo holac soo saar aaba kaa cabsanayninba. Keliya gudaha garoonkana geli ee keed markii la gelshane Man City halala ciyaar ama kooxdii la rabaa la ciyaare kaalintooda qaadanaya. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyntii Arbeloa Madrid wax ka maqnaa in muddo ayuu kusoo kordhiyey, maadaama kooxda labaad dhalinyaro kasoo saaray. Shantan haddii saddex ama laba kasoo baxdo waaba kasoo baxayaan kooxda kuwaad galaan, intaasaaba ka badanba kooxda Real Madrid. Arbeloana abaalkaasa, saaxiibayaal, ee loo hayaa. Markaana imaano gudaha Ingiriiska iyo sheekooyinka maanta Isniina saaran papers. Waxaa laga hadla Arne Slot kooxdiisa waxa uu meesha kuma hayaan. Liverpool waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan Premier League 30 kulan ciyaareen, 14 kulan ay guuleysteen, 16 kulan waa badin waayeen. Sidaa darteed kooxdii championka horyaalka difaacanaysa kulamadii ciyaartay, kulamadii guuleystay iyo kuwa aysan guuleysan, waxaa badanba kuwa aysan guuleysan. Xitaa haddii ciyaaraha la baydhowr 40 kulan Liverpool ay ciyaareen, 21 kulan oo kamida ma aysan guuleysan, taasoo ay ka dhigan tahay marka Liverpool xilli ciyaareedka ugu xumaay qaadanayaan. Waa bad defending champions, koox horyaal difaacanaysa tii ugu xumeed waaye. Top fourka xitaa hadda halis ugu jira inay ka haraan. Ciyaartooydii waa isku buuqsan. Ninkii ahaa Szoboszlai wuxuu dhahay saan kuma ciyaari karno, kooxda anaga hagreyno. Wuxuu dhahay waxaa u egnay rag ku faraxsan inaan Conference League ciyaarno. Maxamed Salah iyo kooxii top six gool waa ka dhalin ay bandhigiisi waa liitaa. Saa darteed waxaa le mar kooxda Liverpool seasonkii ugu xumaaya ku jiraan. Waxay ka joogtaaba ciyaartooyda Liverpool seasonka yaa meeshan ku ekeeyo, hala kala nasto, isbedel ha imaado. Isbedel hadduu imaanayna meesha yaa ka baxaya? Waa Arne Slot sida muuqato. Ugu dambeyntii su-aasha la isweydiinaya waxay tahay maamulka Liverpool eedda iskale midda caloosha ku tagto waaye. Hadda horyaal sideed kulan dhiman, yaa ku imaanaya oo ku badbaadi kara? No one. Slot markaa la boodbooday Liverpool ama top four ha keeno ama yuusan keenin, waxay ahayd xilligii Chelsea ee Maresca iska bedelayeen iyo xilligii Manchester United Amorim bedelayeen inay Slot iska bedelayaan, kadib ninkii rabana u dhiibtaan. Laakiin haddii go-aankaas ay Liverpool haleeli waayeen, hadda waxaa le marka khasaare kasta ay ku jiraan go-aankii Janaayo la misgareeyay dabcan ayaa sabab, waana wax sax u muuqdo sida muuqato. Slot marka kooxda meesha isla ay doonaan waxaan sugan doonaa season ka dhamaada, balsana lagu socon doonaa. Waxaa sidoo kale papers ka muuqda Spurs oo macalinkooda Tudor ciyaartooyda dhehena waa dagaalami doona ilaa maalinka ugu dambeeyo, kadib markii dhibic ay ka heleen saa ka warqabno naadiga Liverpool. Kooxdan oo 2026 idil aanan guuleysan, maalmahan dhan iska dilay, dhibicdan wax qaali u noqon. 30 dhibcood ee tagan, at least laba dhibcood ay ku nasan karaan waaye kooxaha ka hooseeya. Marka waxay leeyihin we will fight, waa dagaalami doonaa ilaa maalinka ugu dambeeya. Richarlison oo kale xitaa wuxuu noqday Brazilianka saddexaad ee 100 gool ku lug yeesho Premier League ka ciyaarayo, qaanad gaar u ahayd ninkii ahaa Firmino iyo Gabriel Jesus uu kula biiray. Waxaa kaloo cover ka muuqdo Carrick oo dhammaan dadka ciyaaraha ka faallooda, taageerayaasha, ciyaartooyda, maamulka United kulligood dheheen war ninkan shaqada waa mudan hala siiyo. Qof walba wuxuu taagan yahay Carrick waxaa waa shaqada uu haya caadi ma ahan, kooxda meesha ka keenay. Waxaa la leeyahay fiiriya Liverpool saa u egtahay, Chelsea see u taala fiiri, City xitaa galab galab waay. Ninkanna kooxda wadan nadiifa ku wadaa markii laga reebo Arsenal. Waxaa leeyahay waa kooxda labaad ugu formka fiican Premier League. Saa darteed Carrick waxaa leeyahay shaqada hala siiyo. Saasay tahay Rooney iyo xalay waa ka hadlayne inuu dhahay shaqada Carrick 100% la siiyo. Roy Keane wuxuu leeyahay maya, shaqada Carrick yaa la siin. Weli wuxuu leeyahay aniga Carrick ma aaminsani, macalimiin kaloo ka fiican la heli kara ha loo dhiibo. Laakiin wuxuu leeyahay ninkan aniga shaqada uma rabay. Keane markii arrintiis iska personal waa, anaga warkiis maba ku jirin, laakiin anaga Carrick waa wadana, adduunyadana wadataa. Waxaa rajeynaya marka seasonka markuu dhamaado in la dhaho kooxdan adaa usoo shaqaysay, waa lagu abaalmarishay dabcan shaqadaas wada, wax kale oo laga muday ma jirto. Isla sidoo kale Carrick wuxuu amaanay markii aan filino kabtankiisa Bruno Fernandes. Wuxuu dhahay Manchester sharafay u tahay inay haystaan uu dhahay ninkan ee Bruno wacdaraha uu dhigayo, 16 caawin sameeyay hal season, taariikhda kan ugu caawinta badan EPL United noqdo hal season. Saa darteed marka Carrick wuxuu leeyahay Bruno qandaraas kordhin ha loo sameeyo, waana mudan yahay saa ka warqabna saaxiibayaal. Unitedna kaalin saddexaad ay ku baashaalayaan kadib markii shalay Aston Villa saddex gool indhaha u galsheen. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ka kooban papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka waxaa qaadanaya Lewis Hall oo 21 jir oo Ingiriis oo garbaha ka duul Newcastle ka tirsan, garab bidix difaac ka ciyaaro. Dhammaan kooxyo idilaa saf usoo galeen sida Manchester City, Liverpool, Arsenal, RB Leipzig, Borussia Dortmund iyo Barcelona. Yarkan waxaa le way ku adkaan doontaa kooxda Newcastle inay xagaaga celiyaan, sida Caught Offside ay soo daabaceyso. Saaxiibayaal, Manchester City waxaa leeyahay sidoo kale waxay baadigoob ugu jiraan Pedro Porro oo 26 jir oo Spanish ah, kaas oo lagu qiimeeyay 80 milyan oo lacagta poundka ah. Waxayna u badantay Spurs inay kaashi doonto haddii ay Serie B ku laabtaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida Football Insider ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Sunderland dhankooda ayagana waxay diyaarinayaan lacag gaarayso 15 milyan oo euro inay ku wareejiyaan kooxda Real Madrid si ay kaga qaataan wiilka dahabiga hadda usoo baxay Thiago Pitarch Oo 18 jira, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa goolayaha Liverpool ee lagu magacaabo Giorgi Mamardashvili. Wuxuu rabaa xagaag inuu Liverpool isaga tagay kadib markii boos koowaad uu kooxda ka waayay, Alisson meesha uu ka xirtay. Ninkan waxaa la 25 jirkan kooxa badana baadigoob ugu jiraan, sida Team Talk ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Spurs ayaa la sheegay ku dhawaad sideed macalin ay calaameysteen ay u arkaan inuu bedeli karaan Igor Tudor markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Macalimiintaas waxaa kamid ah Sean Dyche, Mauricio Pochettino, Robert De Zerbi. Wax kasta waxay ku xiran tahay kooxdan inay Serie B ka badbaado, sida Talksport ay soo daabaceyso. Qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qeybka Crystal Palace ayaa la sheegay inay markaan baadigoob ugu jirto weeraryahanka Amerikaanka ee lagu magacaabo Patrick Agyemang, kaasoo dabcan 25 jir, sida Football Insider ee daabaceyso, kana tirsan kooxda Derby County, inkastoo ay ku haysato Leeds United. Ugu dambeyntiina Chelsea waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan ama dardar gelinayaan siday kusoo qaadan lahaayeen Ryan Messi, wiilkan 18 jirka ee kooxda Stars baa ku ciyaara Chelsea. Walaasheed ayaa rabaa inay soo qaataan yarkan garbaha ka duula Faransiiska inkastoo ay ku haystaan kooxaha Bayern, Barcelona iyo Paris Saint-Germain, sida Team Talk ee daabaceysa. Sheekooyinkaas marka Bebriska dabcan saaran maanta oo Isniina soo qaadanaynay. Bal saaxiib yaal, dhankaasi aan tagno gudaha Talyaaniga, maxaa sheekooyin ka jiro? Milan horyaal ma rabaan. Xala waxaa garaacday kooxdii Lazio, 1-0 kaga badisay. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka Jannik Sinner oo koob qaaday, wiil Talyaani oo sidoo kale asigana Formula 1 ku guuleystay. Bal maanta Isniina maxay jaraa'idada ay leeyihiin? Aan soo qaadana marka koowaad Gazzetta dello Sport magaalada Milan kasoo baxeen. Waxay dhaheen Milan waa la dilay, horyaal lama rabaan, sababto ee dhibicda Inter ay heleen waxay keentaba sideed dhibcood haatan Inter Milan inay AC Milan ka sareeyaan. Xalay 1-0 looga badiyey kooxda Lazio dishay, Isaksen ayaa shabaqa gaaray. Milan guuldaradii xalay ku dhacday waxaaba kaga daranbo Rafael Leao kibirkiisa waa la bedelay, asagii Fofana waxaa lasoo gelinaya Nkunku iyo Füllkrug. Macalinka inuu salaamo wuu diiday, jaakadii tuuray. Xitaa markuu keedka fadhiistay macalinka la hadlo dhawar seewaa niyahow raalli ahaa, waa diiday, habaa lasi wuu iska fujiyey Leao. Marka waxaa leeyahay wax ka dabeecad xun ma leh. Milan ayadoo laga badshay iyo waxaa isugu dhacday dabcan xanaaqii kooxda ka dhex dilaacay. Horyaal marka Milan waa kaga dhamaatay. Milan waaba jinijini caadi. Isbuucii dhaweed Milan derby la badinaa, Inter Milan laga badinaa, haddana Lazio ka badisay. Horyaal marka warkiis ma jiro, Inter Milan horyaalkan isku qaboojinayso. Dhinaca kale, Gazzetta dello Sport waxay coverka siiyeen, saaxiibayaal, markii aan soo qaadano wiil yaroo Talyaani oo soo baxay. Waxay dhaheen golden boy yarkan lagu magacaabo dabcan Antonelli ayaa ku guuleystay ciyaaraha Formula 1 asigoo gaariga Mercedes Benz wada, waana 20 jir. After 20 years aan dhahay, 20 sano kadib waxaa la helay Talyaani Formula 1 baabuur ku guuleystay dhinacaas iyo Chinese Grand Prix, tartankii China ka dhacay oo ku guuleystay oo Shanghai lagu qabtay. Mercedes Benz u wada gaariga oo world champion sidaas uu ku noqday. Sidoo kale haddii aan firino shabakada canka ee Gazzetta dello Sport, waxay ka hadleen Jannik Sinner oo koobkiisii 25aad qaaday kadib markii uu ku guuleystay ciyaaraha loo yaqaano Indian Wells oo ATP Tourka ayuu qaaday tenniska, Medvedev ayuuna ka badiyay. Saaxiibayaal, aan soo qaadano Corriere dello Sport, ayagana waa lamid. Waxay coverka yarka lagu magacaabo Kimi ee leeyihin ama Antonelli oo wacdaraha ka dhigay Formula 1 koobkii qaaday, Jannik Sinner soo qaateen. Kadib waxay ka hadleen Maurizio Sarri oo Inter Milan hadiyad siiyey kadib markii uu garaacay kooxda AC Milan. Inter sideed dhibcood horyaalka marka waa isku qaboojin karaan sida muuqato. Kadib waxay soo qaateen Gasperini oo xanaaqay kadib markii xalay Roma laga badishay, Comana ka badisay. Fabregas, wallahi Fabregas looma geli karo horyaalkan, waa ilaashta booskiisa afraad, 2-1 lagu garaacay kooxda Roma. Waxay ka dhigan tahay marka haatan horyaalka Serie A positionkii afraad Como kusoo laabteen. Juventus weekendigan si ku meel gaar leh booska afraad ugu jireen. Como haatan 54 ay leeyihiin, Juventusna 53, Romana 51 ay leeyihiin. Saa darteed marka tartanka kaalinta afraad waa sii kullaana. Horyaalkan haatan waxaa ka dhiman almost sagaal kulana dhiman. Saa darteed marka Fabregas iyo kooxdiisa guusha ay gaareen ayaa laga hadlaa. Sidoo kale markii aan firino shabakada canka ee Opta Polo, ayagana waxay soo qaateen AC Milan oo waxaa le lost their first game oo Serie A away looga bataa dhacday 14 kulan kadib. Waa markii ugu horeysay Serie A xilli ciyaareedkan Milan away looga badiyay, saaxiibayaal. Waxaana laga soo idlay unbeatenkii 14 kulan away ahaayeen, sagaal ciyaarood oo ay dabcan guuleysteen, shan kulan barbardhac ahaayeen, sida Corriere dello Sport ay soo daabacayaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Dovbyk oo Como u ciyaara isagana 10 gool shabaqa gaarsiiyey. Waa ciyaaryahankii ugu horeeyay Como ka tirsan oo 10 gool Serie A Talyaaniga dhashay tan iyo waxaa la Stefano Borgonovo oo 10 gool dhashay xilli ciyaareedkii ah 1985-86. Tuttosport ayagana maxay leeyihiin, saaxiibayaal? Waxay la mid yihiin jaraa'idada Talyaaniga. Waxay soo qaateen, dheheen maanta generationkeena jiilka dahabiga ayaan cimaamada siinaynaa, waana laba cunug generation phenomena, Jannik Sinner oo tenniska qaaday iyo Kimi Antonelli oo asigana ku guuleystay Formula 1-ka. Labadaasi coverka weyn siiyeen. Kadib waxay soo qaateen Isaksen oo Lazio ka tirsan oo Milan dabcan niyadda ka jabshay, Inter Milan farxad geliya guusha uu siiyey. Then waxay ka hadleen yarkii ahaa Yildiz iyo wacdaraha uu dhigayo. Hadda market values wuxuu maraa 130 milyan oo euro. Serie A wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu qiimaha sareeya ee da'diisa 20-ka san Aana gaarin wiilkan wad ee talent Juventus ay haystaan. Ugu dambeyntii, saaxiib aan soo qaadana kulamo kala duwan caawa top 5 league laga ciyaara. Waxaa kamid ah Premier League oo kaleeto, Brentford waxaa iska hor imaanaya Wolves, kulan bilaabanaya 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain, Rayo Vallecano waxaa iska hor imaanaya Levante, kulankan asigana waa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Cremonese iyo Fiorentina kulanku u dhexeeyana Serie A-da, ciyaartan 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika iyo kulankan bilaaban doonaa. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.